Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawada channelka, subscribe sara dadku cusub tahayna like waa mahadsan tahay. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay dagaalkii ama duulaankii Mareykanka uu kusoo qaaday Ciraaq sanadii 2003dii. Sababaha waa soo sheegnay oo Mareykanka ku qasabtay inuu Ciraaq kusoo qaado. Sababta koowaad waxay ahayd tan ninka loo yaqaano Saddam Xuseen Almajid ayaa u hanjabay Israa'iil, asoo ugu hanjabay sida tan. Wuxuu dhahay haddaysan ku joogin Israa'iil gumaadka ay ka hayso Falastiin, waxaa ku garaaci doonaa hubka nuclearka. Hadalkii ayaa faafay, Mareykanka wuxuu maqlay hubkii nuclearka. Mar walba Mareykanka wuxuu dhihi jiray mar Ciraaq waxay haystaa hubka nuclearka ama hubka kiimikada, hubka biologiga ayay haysatay. Waxba Mareykan iyo Ciraaq maysan haysan. Inaysan wax haysanna waxaa cadeeyay yani satellite-yada Mareykanka mar walba waxay ku daba hoowan jireen wadanka Ciraaq ayagoo raadinayo meel hub nuclear lagu bacriminayo. CIA ayaa la diray, Qaramada Midoobay ayaa waxay dirtay niman soo baaray inuu hubka meeshaas ku jiro uu yaalo. Wax hub waa laga waayay, wax maysan lasoo helin. Hase haatee Mareykanka wuxuu dadka ku dhacdhiciyay inuu dagaal ku qaado Ciraaq, taasoo ah 2001dii daarihii mataanaha ah ee dhaqaalaha dunida iyo Pentagonka Mareykanka ayaa la qarxiyey. Qaraxaas oo la qarxiyey darteed ayuu yiri waxaa qarxiyeyba argagixiso iyo Daacish iyo Taalibaan, waxaana taageeraya Saddam Xuseen. Waa inaan Saddam ku qaadnaa weerar lug iyo gacan ah. Fikraddii uu soo jeediyey waxaa ku raacay koox ka mid ah kuwa NATO ku jiro sida Ingiriiska, Poland, Australia ayaa ku raacay. Dagaalna waxay kusoo qaadeen sida Ciraaq sanadii 2003dii Maarso 19keeda ilaa laga gaarsiiyey Maarso yani 2003dii. Yani dagaalku wuxuu socday in ka yar 2 bilood, 2 bilood in ka yar. Kadib yani intaas waa dagaalka weyn inta uu socday intaas ahaa, laakiin dagaalka wuxuu si toos u afjarmayba 2006dii meelahaas ayuu afjarmay. Hase ahaatee markii uu dagaalka weyn intaas uu socday, Mareykanka markuu wuxuu aasaasay bilo kadib xukuumad xukuumaddiisa taabacsan, taasoo warkiisa ku shaqeynayso. Xukuumaddaas waxay ahayd xukuumad Shiici. Mareykanka markuu soo galay Ciraaq waxaa taageerayay ciidamada yacni Shiiciyiinta ayaa taageerayay. Shiiciyiinta maysan ku qanacsaneen xukunkii Maxamed Siyaad, xukunkii Saddam Xuseen aan maysan ku qanacsaneen, oo waxay dhaheen Saddam waa qaa'inul wadan, yani waa dictatorship, nin kaligii taliya ah, ummadan wax uu qabtay ma lahan. Hase haatee Mareykanka markuu kusoo duulay yani Ciraaq uu kusoo duulay, meelihii dhan markuu baabiyey, keliya wuxuu qabsan jiray alla meelaha shidaalka ayuu degi jiray, si shidaalka ugu qaata alla beeslaan ugu qaatay ayuu degi jiray s Ingiriiskaba. Hase haatee magaalooyinka ayuu wuxuu ku garaacay bambooyin aad iyo aad u waaweyn aan dunida weligood lagu arkin ayuu ku garaaci jiray. Xataa wariyayaasha qaar way oon jireen markay soo galaan waxay arkaan war waxaa la arkaya nin muslim iska socda oo la barbarsiinayo kaaro ama taangi la barbarsiinayo. Nin keligii socda ayaa BMW lagu dhufanaya. Hal nin keligii socda keligii waxaa lagu dhufanaya kulaa BMW. Hal nin keligii ayaa lagu dhufanaya kulaa. Hal nin keligiis ayaa seven lagu dhufan jiray. Hal nin keligiis ayaa hal bamba lagu xiri jiray, lagu dhufan jiray. Waxaas dhan wax samayn jiray waxay ahayd Mareykan. Nin dukan ayaa la iska gooran jiray. Waxaas dhan waxaa samayn jiray wuxuu ahaa marka Mareykan ayuu ahaa. Intii markii shacabkii arkeen, shacabkii kuwa ay taageeri jireen Mareykanka, laakiin kadibna waa isbedeshay fikradii dagaalkii waa isbedelayba. Markay ogaadeenba meeshan Saddam ilaa loo soo socday, wadanka loo soo socday, shacabkii waxay qaateen qorigooda ay qaateen. Marka hore way faraxsanaayeen, taaladii Saddam Xuseen lasoo jebinay way ku faraxsanaayeen, qaa'in ay u arkaayeen. Laakiin hadda waxay ogaadeen qaa'inka weyn inuu yahay Mareykanka. Markaas ayaa shacabkii waxay qaateen hub. Mareykan wuxuu soo guuleystay, wuu soo guuleystay. Bilowga hore madaxweyne George W Bush ayuu ahaa ninkaas, uu farxi jiray ciidamadiina sidaan waa dagaalka horumar ay ka keeneen, way guuleysteen. Car Faluuja isla soo gaaro, Faluuja iyo yani Faluuja iyo Kuufa iyo Tikrit isla soo gaaro, meeshaa la isla soo gaaray. Shacabkii waxay haystaan qori caradiisa dhacayso, waa la isku dhacay, madaxa la islu galay ilaa Bush uu ku dacaystay: "Ilaahayow ciidamada ii badbaadi, Ilaahayow ciidamada ii badbaadi, Ilaahayow ciidamada ii badbaadi," ayuu dhahay Bush. George W Bush wade waa ninkii maanta dhan faani jiray. Waa wax ayaa la tusay, tabartiisa la tusay. Shacab xanaagay ciidan way ka daran yihiin. Inaa runta kuu sheegaa, shacab hadduu xanaaqo ciidan wuu ku daran yahay. Okay, ciidamada Mareykanka marka sida uu soo kala diray: kow, Mareykanka wuxuu soo diray 177.194 kun ciidan ayuu soo diray Ciraaq ayuu soo diray, halka ciidamada yani oo ay gaarayeen oo Britishka ay gaarayeen 45,000 ay gaarayeen, halka yani 177,194 ciidan Mareykanka ayaa iska laha uu soo diray. 45,000na waxaa soo diray ninka loo yaqaano odayga Britishka ayaa soo diray, Ingiriiskii ayaa soo diray, halka Australia ay soo dirtay 2,000, halka kuwa Poland ay soo dirtay 194 ay soo dirtay. Wadamada markay soo direen, meesha ay qabsadeen, waxay ay burburiyeen shidaalkii, goobihii shidaal kaliya ay fadhiisteen. Waxay meesha ku aasaaseen xukuumad Mareykanka taabacsan ayaa la aasaasay. Xukuumaddii markii la aasaasay, Saddam Mareykanka marka wuxuu bilaabay, maadaama xukuumadda uu aasaasay Saddam, inuu maxkamad soo saaro. Saddam waa la raadiyey, waa la waayay. Madaxiisa lacag ayaa la saaray, madaxiisa lacag ayaa la saaray, madaxiisa lacag ayaa la saaray.
Alultima nin rufyaana oo calaalush qaata, caadi qaata ah, sandareer qaata ah ayaa sheegay. Markii uu sheegayna Mareykanka Saddam sidaas ayaa lagu soo qabtay. Xilli oo beerihiisa agtiisa uu joogay ayaa lasoo qabtay. Haddii lasoo qabtayna 2003dii aakhirkiisa ayaa lasoo qabtay, 2004tii ayaa lagu wareejiyay maxkamadda Saddam. Haddii markii lagu wareejiyey maxkamadda Saddam, markaasi waxaa la arkaya marar qaar shacabkaas oo ku dhex jiro intaan la gaarin horta qabashadiisa. Maalmihiisa ugu dambeeya waxaa la arkaya oo shacab ku dhex jiro, la baashaalaya, shacabka oo macasalaameynaya, shacabka oo aad iyo aad u faraxsan. Bilowga hore way xanaaqsanayeen, nin qaldan ayay ka aaminsanayeen siduu Maraykanka uu dadkii adduunyada ku gado magtay aaraadiisa uu uga gaday waa. Markii dadkii way arkeen aad soo faraxsan, dadkii marka oo iska faraxsan ayaa la arkaya marka oo Saddam oo ka farxinayo, la baashaalayo. Markii Saddam la qabtay dhammaadkii 2003dii, 2004tii lagu wareejiyay maxkamad beenaadii oo Maraykanka uu aasaasay iyo dowlad beenaadii Maraykanka uu aasaasay. Ilaa hadda dowladda ku jirta meesha waa tii Maraykanka uu aasaasay, waa dowlad beenaad ah aan wax laga qabanaynin aysan jirin. Waayo yani haddaba dhaqaalaha baa kor u kaclaasan si maalintaas ugu dambeysay Maraykan meesha u baabay dhaqaalihii zero ma dhaafaba, zero ma dhaafaba wadankii. Ilaa hadda way ka muuqataa duruuftii. Sidaantii haddii meeshii la geliyay, xabsi ayaa la geliyey, xabsi muddo uu ku jiray. Xataa nimankii qaar meesha jooga laba iska islaameen oo Sadaamkii la jiray markii wanaagiisa ay arkeen, nin fiican inuu ahaa markay arkeen, waa iska islaameen. Hase ahaatee Sadaam aakhirkii sanadii 2006dii 30-ka December ayaa lasoo saaray, maxkamad dil togasha lagu fuliyey. Dil togasha intaanan lagu fulin kahor hadallo ayaa isla dhexmaray, nimankii ayaa isla dhexmaray isagoo ku eedeeyay xilliga salaada la joogay, ciida la joogay ayaa dilka lagu fulinayay Saddam Xuseen. Wuxuu dhahay, "Waraa kulligiina kada beenaale ayaa tihiin," oo dhahay, yah ma salaad ayaa tihiin? Markaas ayuu yiri ninkii siyaan ku naqan oo dhahay, wuxuu dhahay, "Waryaada," dhahay, "inaa xukun fulisaan, yani xukunkiina inaa fulisaan, kii Alla aa fulisaan yaabin, kii Alla ayaa weyn inaa la fuliy intaa joogtaan oo intaa fadhisan si aan xukun ugu fulin lahaydeen," oo dhahay, yah intaa joogtaan si aan xukun ugu fulin lahaydeen, kii Allana ma fulinaysin miya oo kale oo dhahay. Mar la weydiiyey Saddam alla adi marka sigaarka waa cabtaaye, sigaarka Maraykanka lacagta qaalida ayaa kusoo gadataa, sigaarka Maraykanka ayaa saa u cabto lacag qaali ayaa kusoo gadataa, maxaa kuu kalifay? Wuxuu dhahay, sax waa, dhahay, lacag qaali waa kusoo gadanaa, waa cabaa, laakiin markaa cabo aa dhamay, oo dhahay, dadka way tuuraan, ani ma tuuro. Markaa lugteeda agtiisa aniga oo dhahay, lugteeda kabtaa marmarina, oo dhahay, kabtaa marmarina ee ma tuuro, oo dhahay, ani kabtaa marmarina, oo dhahay, kabtaa dul saara, oo dhahay, laakiin ma tuuro, oo dhahay. Waa ujeedaa yani halyeynimada hadaladiisa, afkarnimada as iyo Siyaad Barre inay isku egyihiin dhanka sigaarka marka la fiiriyo, inay isku egyihiin ayaan jeclahay. Yani isina mar sayidka Siyaad Barre mar saan oo kale ayaa la weydiinaya, su'aal noocan oo kale la weydiinaya, isina uu cadeynaa. Marka mar uu sheegay, wuxuu dhahay marka dadkan maadaama ay taageereen Maraykanka, wuxuu dhahay, haddii sidaan aa umalaynaysin arrinta way ka daran tahay, maalin unna waa oo doontaan sida naagii oo kale ayaad u ooyi doontaan, oo dhahay, sida naagii oo kale maalin un ayaad u oon doontaan. Marka daawada muuqaalkeen inta ayuu ku egyahay, daawada muuqaalkeen inta ayuu ku egyahay. Marka fadlan like saar, subscribe dheh, waa mahadsantahay haddii intaas aa samaysay. Teeda kale aa kuu sheego, weliga cid bini aadan ah ha ku tiirsanaanin. Saddam dagaalkaas uu la galayay oo 30, yacni saddex wadan kala duwan kasoo qaaday: Maraykan, Australia, Poland, Ingiriis, afar wadan iyo 36 wadan wada tashigooda lagu soo qaaday. Hal wadan u gurmaday ma jirtaba, keligii ayaa dagaalamayay. Ciidamadii hadda waa laga kala gooyay, qaar way iskaga baxeen dagaalka. Kistii yar daacad u ahayd oo Saddam daacad u ahayd ayaa la dagaalamayay. Haddana Carabna muusan lagu tashan karaa. Anaa hadda kuu sheegay, Carabna cid ku tashan karta ma lahan. Wadan Carab hadduu ku dhaho dagaalkan gal, anaa ku caawinaya, beentiis waa. Ciidanaa kuu dhisaa, beentiis waa. Dantiisuu kaa fiirsanaa. Waayo Saddam markuu shirka OPEC uu furmaayo uu tagay, wuxuu dhahay, wadankayga cunaqabateyn lee saaray, si uu dhaqaaleyga aa kor ugu kacsado, shidaalka waa qaali inaa gadaan, anin qaali ayaan gadaya, u dhahay. Marka way ka diideen niyow adib waxaa la marka adiba marka hore wax yaraa gadgadaysaa, laba anagaa qaali gadi jirnay, adaa wax yar gadgadaysa. Wuxuu dhahay markaas aniga dagaala ku jiray, waa ku qasbana, dhaqaale meel kale ugu soo galaya malahan, shidaalkan haysta inaa raqiis gadataa, taasa ugu qasbana. Laakiin hadda maadaama ay gaaladan ay cunaqabateyn ay saareen, waa inaan dhaqaaleyga kor u kicinaa, asaa u kor u kicinaa. Marka maadaama asina ururka uu kamid yahay, hataa nin ururka uusan ku jirin maan OPEC uu kamid yahay, wuxuu leeyahay kor aan u qaadnay lacagtan, shidaalka kor u qaada. Way ka diideen. Waa sababta keentay inuu Kuwait madax la galo, waa Kuwait uu qabsado, waa sababta keentay. Waa Maraykanna markuu rabo inuu dowladda xoog badan soo weeraro, asi ma weeraro dowladda, asi iyo mid kale isku diraa. Markuu isku diro, asi danu kuu muujina, markuu kuu muujiyo, markaa uu arko awoodda ay baabaaday, ay daciiftay, markaasuu kusoo galaa. Markaas haddaa si toos ma kusoo galaa, Wuxuu kuusoo diraa meel kale kusoo marmaraa, Qaramada Midoobay iyo meel kale kusoo marmaraa, laablaab uu kusoo maraa, luqluq hase toos kusoo aadaa. Marka Maraykan dagaal adduunka maba galaba. Anaa runta kuu sheegay, dagaal si toos waji ku waji uma galo, dad kaloo ku dira, dad kaloo ku dira. Kuwa markuu dad kale ku diro oo isku diro, wadankii uu qayqaybiyo, markaasuu soo gala. Sida dagaalkii koowaad adduunweynaha oo kale ma uusan galin, factor ma uusan ku jirin ba. Asi dhanba wuxuu soo galay baa marka 17-dii uu soo galay ba, yani 1917-dii uu soo galay, halka 18-dii u dhamaanay, 14 uu bilowday, 15, 16, 3 sano uu socday, muusan ku jirin, shub uu ahaa. 17 markii la gaaray uu soo galay. Hataa markuu soo galay alla hubabka kuwa kale uu sii siiyey, wadamada kale hub sii siiyey, kadib asina markaas uu galay alla. Marka caqligiisa sidaas waay. Odayga dagaal ma jeclo de, odayga fooda ma jeclo oo Maraykanka loo yaqaano. Ya Afghanistan kusoo duula markuu dhaho, goorma kusoo duula Afghanistan? Markuu ayada baabi'iyey, Taalibaan uu sameeyey, urur ku dagaalamaya, dowladna way jirtaa ya uu sameeyey. Markaasuu Taalibaanka ta asaasaas alla sida saxda ah, yani wuxuu u aasaasay alla marka Taalibaanka si Midowga Soviet ula dagaalamaan ayuu u aasaasay. Markii Taalibaankii Midowga Soviet ay iska saareen alla marka asay kusoo jeesteen alla marka. Markay kasoo laabtay uu fahmay in ay kusoo laabtay oo ayagana ay fahmeen yani Maraykanka inuu cadow yahay, isku soo laabteen dagaalka Maraykanka nooga baxo wadankeyga, sheekada uu bedelay baasi. Soomaaliya soo gaar. Soomaaliya toos ma ugu soo aaday Maraykanka markuu soo weeraray 1993-dii? Toos ma u imaaday? Maya, wuu isku diray, qabyaaladuu ku abuuray dhexdooda, qabyaaladuu ku abuuray. Horta Etoobiya madax u geliyay. Etoobiya markuu madax u geliyo uu arkay nimanka geesiyaal aan loo geli karin weli ya xoogooda ay hayayaan. Wuxuu dhahay Siyaad Barre waa dictatorship, waa kaliya taliye waay. Waa lagu soo horjeestay Siyaad Barre, waa aragtay niman qabiila lagu soo diray. Markii qabiiladii isdagaaleen uu dareemay, uu imaaday. Haddana Soomaali waa maxaa lagaaga sheegaa haya? Wama adraaka ma Soomaali? Soomaali maxaa lagaaga sheegaa? Soomaali uu imaanaya hal qabiil la ku toosayba, Maraykanka dhanba waa la laqayba ya midkiisa jidka lagu jijiidaya. Waa dowlad ka yaabsatay waa Ciraaq uu soo dhameeyey, Afghanistan uu soo dhameeyey, laakiin Soomaali wax uu ku tiri waayo. Dhib malan daawada xamaasadaysan iga badan. Wixii dhiman xalqadaha kuwa Soomaali iyo qaabka usoo galay iyo qaabka documentary kusoo diyaarin doono oo qurux badan daawada. Waa mahadsanta intaan ugu ekaado muuqaalkeena xalqada kale, laakiin waxaan ku eegi doonaa Maraykanka duulaanka uu kusoo qaadayo Soomaali, kaas ayaan ku eegi doonaa insha Allah hadduu Ilahay raali ka noqdo. Fadlan daawada subscribe saar, like-na la dhac. Waa mahadsantahay, like-ta meel been wax fiican ayay noo taray. Sidoo kale share dheh, walaalkaaga share u dheh, yani channelkeena anagana isku leenahay u sheeg, yani qofka aragtaa ku xasidin, waxaan wax bay noo tarayaan. Anaga wax fiican ayaan ka faa'iideyna, adina wax baad ka faa'iiday. Anagana waqti ayaan gelinoynaa, adina waqti ayaad gelinaysaa. Xilligan la jooga hadda meeqa saac umaleysaa aan duubayo muuqaalkan aan sameynaya? Waa 6 saac iyo wax la jiro. Waa maxaan u sameeyey? Yani wax fiican inaan dadka usoo gudbiyo.